Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin. Weli waxaan ku dhex jirnaa kitaabkii Xisnulmuslimka oo adkaartii kitaabka iyo sunnada ah, ducaau nibaaxi alkilaabi, eeyaha haddii ay qayliyaan, bileyli habeenkii wixii lagu ducaysan lahaa. Idaa samictum buu dhahay nebiga, haddaad maqashaan nubaaxa alkilaabi, eeyaha qayladooda, iyo wanahiiqa alxamiiri, dameerka qayladiisa, bileyli habeenkii, fatacawaduu billaahi, Ilaahay magangala, minhunna xaggooda, waayo fa inahunna ayagu yarayna waxay arkeen maa laa tarawna, waxaadan adinku arkaynin, waxaadan idinka u jeedin ayay ayagu u jeedaan ay arkeen. Macnaha shaydaanka loola jeedaa, innahu yaraakum huwa wa qabiiluhu min xaysu laa tarawnahum. Shaydaankii qabiiladiisa meel aysa idinka ka arkeen ayay idinka arkayaan buu dhahay Ilaahay. Marka eyga qayladiisa iyo dameerka qayladiisa labadaba Ilaahay ayaa laga magan galaa. Diiqa waxaan soo tilmaannay haddii uu qayliyo Ilaahay fadligiisa weydiista, malag ayuu arkaye. Dameer hadduu qayliyo fatacawaduu billaahi min ashaytaani fa innahu ra'aa shaytaana, shaytaan ayuu markaa arkay dameerkee. Eygana waa la mid. Sidaa darteed ayaa xadiid wuxuu noo tilmaamayaa ducadan in lagu ducaysto oo macnaha laga wado in Ilaahay laga magan galo subxaana wa tacaala. Adducaa'u duco waaye liman sababtahu, qofkii aada cayso. Matalan qofka muslimkaa waxaa dhici karta mararka gobol ka mida inay qaladaad ka dhacaan, inay shadmo iyo aflagaada noocaasi ka dhacdo. Qaala sala allahu calayhi wasalama, rasuulku wuxuu yidhi: Allaahuma Ilaahayow, fa ayumaa mu'minin, mu'min walba oo sababtuhu aan caayay, fajcal daalika, uga dhig arrintaa, lahu asaga, qurbatan, dhowaasho, ilayka xaggaaga, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha. Rasuulka wuxuuna barayaa ducadii aan ku ducaysan lahayn haddii shatmo iyo aflagaado ay naga dhacdo qof muslima dhexdeeda. Waxaad dhahdaa: Ilaahayow, mu'min walba oo aflagaado aan gaarsiiyey inuu kugu soo dhowaado markaa uga dhig yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, hawaabii ajir ka sii. Maa yaquulu, wuxuu dhihi lahaa, almuslimu, qofka muslimkaa, idaa madaxa almuslim, marka uu muslim ammaanayo. Waxaad rabtaa inaad qof ammaanto, seed markaa dhihi lahayd? Qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: idaa kaana axadukum, axadkiin haddii uu ahaanaya, maadixan, qof ammaanaya, saaxiibahu, saaxiibkiisa, waa inuu iska dhaafo. Hadduu dhaafi waayo, laa maxaalata, shaki la'aan ay noqoto oo laga maarmi waayo, falyaqul, ha yidhaahda: axsibu fulaanan, hebel waan u malaynayaa, wallaahu xasiibuhu, Ilaahay ayaa xisaabihiisa ahe. Inuu hebel fiican yahay oo qof fiican yahay ayaan u xisaabanaa, Ilaahay ayaa sirtiisa og. Wallaa usakiya, u ammaani maaya, cala Allaahi, Ilaahay korkiisa, axada, axad aan u ammaanaya ma jira. Axsibuhu, waan u malaynayaa, in kaana, waa haddii, yaclamu, uu yahay mid ku og, daaka, sidaa inuu yahay, kadaa wa kada ayuu yahay dheh hebel, wallaahi saas iyo saas inuu yahay ayaan u malaynayaa. Waa axsibu inaad markaa dhahdo. Ilaahay baa xasiibihiisaa, Ilaahay axad aan u ammaanayaa ma jira subxaana wa tacaala. Falaa tusakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqaa. Naftiinna ha tahirinina, Ilaahay ayaa yaqaana qofka taqiga ah ee cabsida markaa ku socdee. Ilaahay asagaa markaa yaqaana. Sidaa darteed qofka inuu qof kala ammaano waa mamnuuc. Haddii lagama maarmaan ay noqoto qofkan in la ammaano ma ahee, si kale xaaladdu ay noqon weyso, wallaahi hebel qof fiican inuu yahaanuu arkaa dheh. Ilaahay baase xasiibihiisaa. Maa yaquulu lmuslimu, muslimku wuxuu dhihi lahaa idaa zukiya, haddii la taskiyeeyo, haddii la ammaano. Waa lagu ammaanay, seed dhehaysaa? Maanta ammaanta waxaan ka qaadnaa kibir iyo isla weyni. Allaahuma laa tu'aakhidnii dheh, Ilaahow ha ii qabanin, bimaa yaquuluuna, waxyaabaha ay idhahayaan ama ay ku hadlayaan. Waqfir lii, ii dhaaf, maa laa yaclamuuna, waxaysan iga ogeyn. Wajacalnii khayran mimaa yadunnuuna, khayr iiga dhig waxay iiga malaynayaan, malaha ay ii malaynayaan khayr iiga dhig. Ii dembi dhaaf dembiga aan sameeyo iiku aysan ogeyn oo igu kor ammaanayaan. Sidaa ayuu qofku dhahaa haddii markaa la ammaano: Allaahuma laa tu'aakhidnii, Ilaahayow ha ii qabanin, bimaa yaquuluuna, waxa ay ku qowlayaan. Waqfir lii maa laa yaclamuuna.
Waxaysan ogeynna iiga dhaaf. Wajacalnii iga yeel khayran mimaa yadunnuuna. Waxay ii malaynayaan. Kayfa yulabbii, sidee buu u talbiyeysanayaa almuxrimu, qofka muxrimkaa, fi alxaji aw alcumrati, xajka iyo cumrada. Cumrada talbiya loo baahanya laf ahaanteeda. Dadka gobolka mida ma ku baraarugsana in labeeg la akhrinayo cumrada. Marka la cumraysanayo waa la talbiyeysanaa. Waxaad leedahay labayka allaahuma labayka, labayka laa shariika laka labayka, ina alxamda waanicmata laka waalmulka laa shariika laka. Labayka, ku ajiibay Ilaahayow, allaahuma Ilaahayow, labayka waan ku ajiibay, labayka ajiibid ayaan ku ajiibay Ilaahayow, laa shariika laka, wax shirkiya oo kuu sugnaaday ma jira, labayka waa ku maqlo, waa ku ateeco, waa ku ajiibay, ina alxamda mahad iyo wanicmata nimcaba laka adigay kuu sugnaatay, waalmulka mulkiba laa shariika laka, wax shirki oo kuu sugnaaday ma jiro. Qofku markuu xajinayo uu cumraysanaayo saasuu talbiyada u akhrinaa. Qofku waa inuu xajka xirtaa, cumradana xirtaa. Labayka xajde ama labayka cumra. Ilaahayow cumro ayaan xirtay oon kaa ajiibay. Markaa kadib labayka allaahuma labayka aqri, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda wanicmata laka waalmulka laa shariika laka. Hal mar waad dhihi kartaa marka aad cumraysanayso. Amaa xajka qofku inuu ku celceliyo talbiyadaa loo baahan yahay ilaa laga gaaro maalinta, ilaa laga gaaro dhagax tuuradka. Qole waxay dheheen Carafo marka laga soo taga ayay talbiyadu go'daa. Qole waxay dheheen dhagxaanta tuurashadeeda subaxdii marka la gaaray go'aysaa, Allahu akbar isku beddelaysaa maalinta ciidda oo takbiirtaa la akhrinaa sida Ilaah tilmaamay subxaana wa tacaala. Maca daalika takbiirta maalinta ciidda saasay ku bilaabataa maalinta tobanaadka. Markaad cumrada xirato oo labeegta aad akhriso, horaad u sii soconaysaa, cumradaadaad aadaysaa. Cumrada camal badan ma aha. Waxaa lagaa rabaa intaadan bixin inaad shardido oo dhahda Ilaahayow, allaahuma innii, allaahuma inna maxilli, Ilaahayow makaanka aan ku xalaaloobayo waa meeshaad igu xabisto. Sidaa haddaad dhahdo oo dhib kugu dhaco ama lagu soo celiyo ama aad jirato ama cumrada ay kuu socon weyso, waad iska soo noqonaysaa, timahaad jaranaysaa, wax kafaara gud ama hadyi oo lagaa raba ma laha. Ama qofku hadduu shardiga akhrin waayo oo intuu xaj cumro xirto oo cumrada aado ka gadaal ay dhacda in la soo celiyo amase qofkii wadi lahaa uu waayo, waxaa korkiisa noqonaysa kafaara gud ama hadyi, sida Ilaahay tilmaamay wa atimu alxaja waalcumrata lilaah, xajka iyo cumrada Ilaahay u taam yeela buu dhahay Ilaahay. Fa in uxsirtum fama staysara min alhadyi. Haddii laydin xabaaso oo jidka laydinka soo noqo ama aad bukataan ama aad aadi weysaan, ileen dad badana intay dharka xirtaan iska dhiga inay qofkii wada ay waayaan ama dhib kale markaa ku dhaca. Hadduu qofku shardiga akhrin waayo waxaa laga rabaa neef inuu markaa bixiyo dhigitaankaa dharka uu dhigay darteed. Shardigaa ku dar markaad tagta xaramka waxaad ka bilaabaysaa tawaafka laba rakacadood oo sunno ah ma laha sida masaajidada oo kale. Ilaan axaadiistu waxay tilmaamaan beytka ama kacbada taxiitu masjidkiisa waa tawaafka. Hadduu qofku tawaafo way ka kaafinaysaa. Xaj aswadkuu ka bilaabaa qofka waa tawaafayaa 7 mar. In allaala inta axadka uu tawaafaya waxaa laga rabaa inuu daahir ahaado ama weyse qabo. Dumarka dhiigga caadada qabaa ka mamnuuca inay xaramka tawaafaan, ama hadday xajinayaan waa loo ogol yahay acmaalaha kale inay qabtaan sida dhagax tuuradka, Carafa, Masdalifa iyo wixii markaa la mid ah. Xaramka mamnuuc ayuu ka yahay naag umul ah ama naag mataqaanaa ah dhiig caado qabta. Imaa inta kale waa loo ogol yahay ayagoo daahir ah. Rasuulku wuxuu yidhi salaada oo kala waaye ee u shardiya yaana la tawaafin axadka isagoo curyaana ama qaawan. Gabdhaha waxay ku tawaafi karaan dhar allaala dharkay qabaan, midabkuu raba ha ahaado, wax ka mamnuuca ma jiro. Daaqiliga dharka hoos laga qaato iyo kuwa kore labadaba dhar cadcad ahna uma go'na dumarkee, waa ka mamnuuc, weli karaahiye ayuu u yahay dharka cadcadka ah. Amaa gabdhaha waxaa lagu ammaanaa dharka ka soo haray caddaanka. Waxaad arkaysaa naagaha badankooda dhar caddaana inay ku dawaafaan, waa shay mamnuuca. Dhar kasta ee labisa ayay qaadan kartaa oo jilbaab ah. Wejiga inay xirtaan iyo gacmaha ayaa ka mamnuuca dumarka, ilaa rag ajaaniba inay arkaynin maahane.
Hadday rag ajaaniba arkayaan wejiga waa daboolan karaan, laakiin weji xirka madaxa ku dhega iyo wejigaa ka mamnuuca. Caaisha waxay tidhi, haddii aan ahayn nebiga annagoo la xajinayna rugbaan iyo rag haddayna soo maraan, wejigeena waxaan ku soo raaricin jirnay jilbaabta iyo dharka aan markaa wadanay weji xirka ah. Waxaa la rabaa madaxa mid ku dheggan oo kor laga soo laalaadiyo sida daahoo kale wejiga ugu soo noqonayo inuu ahaado. Amaa dharka wejiga ku dhegaya mamnuuc ayuu ka yahay dumarka markay tawaafayaan amay cumraysanayaan amay xajinayaan. Intaa ka gadaal qofku waa tawaafa. Dumar ragga waxay ku xarmanayaan dharka tolan oo dhan ayaa ka mamnuuca, laba go' oo cadcad ah ilaa in la waayo maahane. Sidaa darteed marka la tawaafaayo oo rag la gaaro meesha xajda aswadka, ugu horayntii qofku waa ishaara. Hadduu taabto uu shumiyo, rasuulkaa samayn jiray. Cumar ibni Khitaab ayaa xaju aswadka shumiyey. Markaasuu dhahay, waa ogahay dhagax inaad tahay, waxna ma ii dhibi kartid, waxna ma iigu anfici kartid, laakiin nebigaan arkoo ku shuminaya maahana maa qabatuka, ma uu ku shumiyen buu dhahay. Intaan aad iga heshay waad nebigan ku dayanaa sala allahu calayhi wasalam. Taasoo markaa tilmaamay arrintaasaa markaa loola jeedaa. Haddii qofkuu awoodi waaye inuu isku dhiba ma aha, gacanta ku ishaar allahu akbar dheh. Qofku waa tawaafaa, duco alla ducaduu rabuu ku ducaysanaa, duco qaasa ma jiro. Af Soomaali ku ducayso, af kale ku ducayso, af carabi, kulli Ilaahay waa yaqaanaa subxaana wa tacaala. Sidaa darteed waa tawaafaysaa 7 mar. Markuu dhammeeyo qofku waa inuu ku tukadaa maqaamu Ibraahiim gadaashiisa 2 rakacadood. Ilaahay baa yidhi, waatakhiduu min maqaami Ibraahiima musalla. Maqaamu Ibraahiim meel lagu tugta ka dhigta. Haddii zaxmay tahay oo meel kale aad weysa, meel kastoo ka mida ayaad ku tukan kartaa, dhibaata ma laha. Rakacada koowaad waxaad ku akhrinaysaa faatixa iyo qul yahalkaafiruun. Rakacada labaad faatixa iyo qul huwa leh. Taa waxaa loola jeedaa shirki la'aan waayo. Sanab 360 asnaamaa lagu caabudi jiray Kacbada. Maanta wixii ka dambaysa ma jiray qul huwa allaahu axad allaahu samad. Waa aayadaha tilmaanta Ilaah iyo sifooyinka tilmaama. Intaa ka gadaal waxaad aadaysaa Safa iyo Marwa, waa tawaafaysaa. Safa ka bilow, Marwa ku xiji. Sidaa ayaa la yeelaa. Rukniga hoos markuu u soo dega axadkoo waadiga uu yimaado labada lambee cagaaran, qofku waa ordaa, raggaa ordee, dumarka orodku waa ka mamnuuc. Sidaa darteed toddobada markaad dhammayso qofku waa gaabsanaa ama waa xiranaa, labada xaaladba. Dumarku ayagu waa inay gaabsadaan keliya oo xirasho korkooda maaha, cimrada intaasay ku eg tahay. Sidaa darteed labayk allaahuma labayka, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda wanicmata laka waalmulka laa shariika laka. Altakbiiru, takbiirtii waaye. Idaa ataa qofku hadduu yimaado alrukna alaswada, rukniga aswadka ah. Rukna alaswad waxaa loola jeedaa meesha hadda aan tilmaannay marka uu tawaafaayo, waa meesha xalaamadda uu ka bilowda tawaafka. Taafa annabiyu, nebiga wuu tawaafay sala allahu calayhi wasalam bilbeyti, beytka ayuu tawaafay calaa baciirin, asagoo rati saaran. Kullamaa ata arukna, mar kasta oo rukniga uu yimaado iyo xajru aswadka, ashaara ilayhi bishayin, shay ayuu ku tilmaami jiray cindahu agtiisa ahaaday, wa kabbara, uuna kibaaranayay sala allahu calayhi wasalam. Xadiidka waxaa laga qaadanaa rasuulka inuu beyt ka tawaafay asagoo baciir ama rati saaran. Qofku waa ku dawaafi karaa asagoo sariirta saas loogu wado, mashaakil markaa kuma sugna. Laakiin mar walba uu rukniga yimaado, ul haddaad haysato ku tilmaan, haddaadan haysan gacantaada ku ishaar, allaahu akbarna dheh. Adducaa'u bayna rukna alyamaaniy waalxajari alaswadi. Ruknulyamaaniga iyo xajru aswadka inta u dhaxaysa wixii lagula ducaysan lahaa. Ruknulyamaani waxaa loola jeedaa meesha maqaamu Ibraahim markaad sii dhaafto oo xaj Ismaaciil aad dhaafto, dhanka kale aad ku soo wareegato oo aad u soo dhowdahay meesha xajru aswadka dhinaca ayaa la yidhaahdaa ruknulyamaani. Meesha ayaa markaa loola jeedaa. Mar kastoo meesha qofka uu yimaado wuxuu dhahayaa: rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasanatan wa fi alaakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaari. Rabbiyow nasii adduun wanaagsan iyo aakhiro wanaagsan, cadaabka xanuunka badana naga ilaali. Ducaa'u lwuquufi, wuquufka ducadiisa waaye cala asafaa waalmarwata. Safa iyo Marwa marka aad korto iyo markaad u dhowaato waxaad dhihi lahayd. Lamaa dana sala allahu calayh wasalam, markuu u dhowaaday nebiga min asafaa, qara'a wuxuu akhriyey aayadda suuratulbaqara ku jirtoo ah: ina asafaa waalmarwata min shacaa'ir illaahi faman xaja albayta aw ictamara falaa junaaxa calayhi an yatawafa bihima waman tatawaca khayran faina allaha shaakirun caliim. Ina asafaa waa markaad safa sii kori rabto aad wadi korin, markaad socodka dhammayso balcadda aad sii kori rabto, akhri aayadda ina asafaa Buurta Safa iyo walmarwata, buurta Marwa, min shacaa'ir illaahi bay ka mid yihiin, calaamaadka Ilaah. Faman xaja albeyta, qofkii beytka xajinaya, aw ictamara ama cimraysanaya, falaa junaaxa calayhi, korkiisa dembi maa yatawafa bihima, inuu ku tawaafo. Waman tatawaca khayran, qorkii khayr badsada, fa ina Allaha shaakirun caliim. Abda'u bimaa bada'a allaahu bihi. Rasuulku wuxuu yidhi waxaan ka bilaabayaa kuu Ilaahay ka bilaabay. Ilaah muxuu ka bilaabay? Ina Asafaa waalmarwata, safuu ka bilaabay. Ina almarwata wasafaa ma dhihin. Waxaad ka bilaabaysaa aayadda say ka bilowday, ina Asafa, fabada'a bisafa, Safa ayuu ka bilaabay nebiga. Faraqiya calayhi, wuu koray, xataa ra'a albeyta. Markaa Safa korta isla markii ha ka soo degeen, kor u sii soco ilaa beytka aad ka aragta, waa Kacbade. Faistaqbala alqibla, qiblada ayuu qaabilay. Fawaxad Allaaha, Ilaahay ayuu waxiday. Maxaa waaye Ilaah buu waxiday? Waa laa ilaaha ila Allah ayuu yidhi. Wa kabbarahu, wuu weyneeyey. Wa qaala, wuxuu yidhi: laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu almulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Laa ilaaha ila allahu waxdahu anjaza wacdah wanasara cabdah wahazama alaxzaaba waxdahu. Intaasaad akhrinaysaa markaad kor u sii korto. Laa ilaaha ila allahu waxdahu anjaza, u fuliyey yaboohiisa, wacdahu, wacdigiisii yaboohiisii fuliyey, wanasara cabdahu, addoonkiisii u gargaaray, wahazama alaxzaaba, xisbiyooyinkii iyo jamiicooyinkiina waxdahu, keligiis jebiyey. Uma ka bacdi dacaa, wuu ku ducaystay nebiga bayna daalika kaabeynkooda, qaala midla haada, sidaas ayuu ku celceliyey halaaa maraatin. Alxadiid wa fiihi, xadiidka waxaa ku dhex jiray, fafacala, wuxuu ku sameeyey nebiga cala almarwati, buurta Marwa, kamaa facala cala asafaa, sidii Safa uu ku sameeyey oo kale. Adducaa'u, duco waaye, yowma Carafata, Carafa maalinteeda. Xajka yowmu Carafa waa maalinta ugu badan ee Ilaahay addoommo uu naar ka xoreeyo subxaana wa tacaala. Sidaa darteed yowmu Carafa waa maalin cajiib badan. Yowmu Carafa waa maalin Ilaahay intuu isu soo qurxiyey addoommadiisa u soo dhowaanayo. Malaa'igtuu kula faantamaa, fiiriya ayuu leeyahay, addoommadayda hal dhar oo qaasa ayay wataan, amiirkooda iyo ka loo taliya dhammaan waa wada joogaan, hanigooda iyo faqiirkooda waxaa ka muuqata aqbar iyo ashcad, waxay ka yimideen min kulli fajin camiiq. Dhammaantood markhaati iiga noqda malaa'igay intii Carafo taagan inaan dembiga u dhaafay ayuu dhahaa Ilaah subxaana wa tacaala. Khayru adducaa'i, duca midda u khayr badan waa ducaa'u yowmi Carafata, Carafa maalinteeda ducada lagu ducaysto. Wa khayru maa qultu, wixii aan idhi ana aniga iyo wannebiyuuna, nebiyaashii oo min qabli igu horaysay, midka u khayr badanna waa laa ilaaha ila allaahu waxdahu laa shariika lah, lahu almulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Intaasaa Carafo lagula ducaystaa. Wax allaala waxaad doonto addoon adduun iyo mid aakhirana waa weydiisanaysaa Ilaahay. Addikru cinda almashcari alxaraami, mashcarulxaraamka agtiisa wixii Ilaah lagula xusi lahaa. Mashcarulxaraamka intee waaye? Maalinta Carafo ay dhammaato, qoraxda markay dhacdaa laga soo tagaa. Salaada maqhribka lama tukanayo maalinta oo Masdalifa lagu jamcinaa. Qoraxda markay dhacda dadka Carafo waa ka soo dhaqaaqayaan, Masdalifa la imaanaa. Waa habeenka tobanaadka, maqhribkii cishaha meesha lagu jamcina, waa la seexanaa. Habeenka tobanaadka nebiga ciyow ayuu seexday, ileen beri waa yowmi xaji alakbar, maalinta xajka weyn oo howl badanaa la qabanaa, dhagaxyaa la tuuranaa, xoolaa la qalaa, madaxyaa la xiiranaa, tawaaful ifaadaa la samaynaa. Yo maalinta tobanaad waa maalin camal weyn markaa la qabanaayo. Sidaa darteed dhaqsuu iska seexan jiray nebiga habeenka tobanaadka ah. Marka salaada subax loo soo kaco waa la tukanaa. Waa marka uu mtaqaanaa salaada subax uu dhasho, dhaqso ayuu u tukan jiray nebiga. Maca daalika meesha ayuu qofku jooga, waa laga soo dhaqaaqa intuu dhagxaanta ka soo qaato, wuxuu imaanayaa mashcarulxaraamka sida Ilaah tilmaamay subxaana wa tacaala, wadkuru allaha cinda almashcari alxaraami, mashcarulxaraamka agtiisa Ilaahay ku xusa. Waa marka Masdelifa laga soo tago. Mar allaala marka Masdelifa laga soo baxo, maa maalinta tobanaadka oo dhagxaanta tuurashadeeda loo sii socdo, waaga markuu baryo salaada subax lasoo dugtaa laga soo dhaqaaqaa Masdelifa. Waxaa kaa hor imaanaya meesha lagu magacaabo Waadi Badna Muxasar. Waa meeshii maroodiyaasha lagu xabisay markay damceen inay Kacbada ku weeraraan, ayaa meesha Ilaahay ugu soo diray tayran abaabiila, shimbiro oo koox koox ah. Meesha markaad timaada ha fadhiisanin, mana la istaago, orodaa lagu maraa. Ilaa nebiga sala allahu calayhi wasalam way noo imaan doontaa, ma istaagin, isla markii waa gudbay meesha. Dadaad arkaysaa maanta Badna Xasarka iska jiijiifa, waa meeshii dadkii lagu halaagay.
Shay mamnuuc ah waayo marka badalmuxasarka aad gudubta mashcarulxaraamkaa ku xiga, meeshaasaad imaanaysaa, meesha Ilaahay lagu tuugaa ilaa waaga uu xoog uga baryo, qoraxda ay soo baxdo, markaa ka gadaala laga soo dhaqaaqa. Waxaa la soo aadaa muno dhagax tuurashadii waaye. Rakiba sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu soo koray alqaswaa'a, hashiisii qaswo ahayd, xataa ata almashcara alxaraama, ilaa mashxaraamkii uu yimid. Faistaqbala alqibla, qiblada ayuu qaabilay. Fadacaahu, wuu ducaystay. Wa kabbarahu, ilaah buu weyneeyey, Allahu akbar buu dhahay. Wahallalahu, waa tawxiidsaday. Wawaxadahu, waa waxiday. Falam yazal, kama zuulin nebiga sala allahu calayhi wasalam waaqifan, inuu taagnaanayo mashcarulxaraamka xataa asfara, ilaa uu waagii ka baryey jiddan, si fiican uu uga baryo. Marka salaada subax lasoo dugtaa Masdalifa laga soo tegey, waxaa la soo istaagay mashcarulxaraam, waa la taagnaanaa, Ilaahayaa lagu tuugaa ilaa waaga xoog uu uga baryo, qoraxdana aysan weli soo bixin, laakiin cirbaddii kaa dhacda aad qaadan karta iftiin darteed, qoraxna aysan soo bixin. Fadafaca, wuu soo baxay qabla an tadluca ashamsu, intaysan qoraxda soo dhalanin ka hor. Wuxuu soo aaday meesha lagu magacaabaa Mina iyo tuurashada dhagxaanta. Attakbiiru waa takbiir cinda ramyi aljimaari maca kulli xasaatin. Talbiyadii waa go'day, dhagxaantiia la tuurana, dhagax kasta markii la tuuraayo Allaahu akbar in la dhaho ayaan ka gelaynaa meeshana. Attakbiiru in la takbiirsada cinda ramyi aljimaari, jimaartii dhagxaanta tuurashadeeda agteeda, maca kulli xasaatin, dhagax kasta micigiisa. Toddobada dhagax intaad hal mar qabatood fardhisa ma aha, mamnuuc waayo xaaladda nooca mana kaa gudayso. Maca daalika dhagax walba marka aad tuuraysa Allaahu akbar, midka kale waa inuu ka daba maraa, ka kale waa inuu ka daba maraa. Dhagxaanta la tuurayo waa inay ahaadaan dhagaxa midka farganka lagu rido oo kaleoo aad u yaryar ama xumuska oo kale, kaasaa markaa loogu talagalay. Ama dhagax weyn inaad qaadato mamnuuc waay. Dadka waxay u malayaan shaydaan inuu meesha fadhiyo. Marka toddoba dhagax u dhammaataa, dadka qaarkood inay kab soo qaataan, lacnatullah shaydaan axnaa noocaas dhahaay, wax kama jira arrintaana. Toddoba dhagax keliya ku tuuro, dhagax kasta markaad tuuraysa Allahu akbar dheh, wax kaloo laguu dirsaday ma laha. Yukabbiru, qofku waa kibaaranaa, kullamaa ramaa, markastuu tuuraya, bixasaatin dhagax, cinda aljimaari, jimaarta athalaathati ee saddexdaa agtooda. Saddex jimaar waayo ama waa saddex jabal inta la tuuro, waa saddex buurood. Maalinta tobanaadka ah waa maalinta ciiddii, hal jamaraad besaa la tuurana, waa jamratu alkubraa ama jamratu alcaqaba. Toddoba dhagax ku dhufo, waa ka tegaysaa, waa maalinta tobanaadka ah. Madaxaagaad xiiranaysaa, xoolaad qalaysaa haddii wax lagugu leeyahay, haddaad udxiyo gelayso xaramkaad aadaysaa, tawaafu ziyaara ama tawaaful ifaada tawaafaysaa, minaad ku soo noqonaysaa. Habeenka 11aad minaad seexanaysaa. Subaxda 11aad saakay shalay markay ciidda ahayd waxaa la tuurtay subaxii hore, laakiin maalinta 11aad bacda duhraa la tuuranaa dhagxaanta. Saddexay noqonayaan, buurta yar ka bilow, ta dhexe ku xiji, tii shalay oo aad tuurato weyneed waa ugu dambaysaa maalinta 11aadka. Maalinta 12aad saasoo kale. Maalinta 12aad qofku hadduu tuurto waxaa u bannaan inuu iska soo bixi kara, sida Ilaahay yidhi faman tacajala fii yowmayni falaa ifma calayhi. Laba maalmood qofkii ku soo degdega falaa ifma calayhi. Waxaa kuu bannaan inaad soo joogto maalinta 13aad haddana aad soo tuurato. Faman ta'akhara falaa ifma calayhi. Qofkii ta'ahuro 13 soo suga oo haddana intuu jamaraadka soo tuurtay iska soo baxa falaa ifma calayhi buu dhahay Ilaahay. Liman ittaqaa baa la raacsiiyey. Ta'ahurkaa fadli badan macnaha, laakiin labada xaaladba way bannaan tahay. Jimaari athalaati uma yataqadamu, kadib wuu hormarayaa qofka, wayaqifu waa istaagayaa, yadacuu Ilaahay buu tuugaa mustaqbila alqibla, asagoo qiblada qaabila, raafican yadayhi, gacmihiisa kor u taagaya, bacda aljamrati, jamrada kadib, aluulaa ee hore, waathaaniyata labaad. Amaa jamratu alcaqabati, jamratulcaqaba waa buurta weyn, fa yurmiiha wuu tuurayaa qofka, wayukabiru waa kibaaranaa cinda kulli xasaatin, dhagax kasta agtiisa, wayansarif waa iska soo gadoomayaa, walaa yaqifu cindahaa, agteedan lama istaagaayo. Maalinta tobanaad marka buurta la tuurto ducada ma jirto, waa iska soo baxaysaa. Maalinta 11aad saddex waaye. Tan yar markaad tuurato qiblada qaabil, Ilaahay bari. Tan dhexe tag, haddana toddoba dhagax ku dhufo, qiblada u soo qaabil intaad dadka ciriirigooda ka soo baxdo, meel bannaan imow, qiblada u jeeso, Ilaahay tuug, ka tag haddana wax yar kadib jamrada ugu dambaysay saddexaad tuuro, waa jamratulcaqaba, agteeda ha istaagin, waa iska soo dhaqaaqaysaa macnaha. Saddexda maalmood ama labada maalmood oo damba saasaa la yeela. Ducaa'u altacajubi waalamru asaari.
Wax kaa yaabiya markaad aragtii amar fudud waxaad dhihi lahayd subxaana Allah iyo Allahu akbar. Labadaa kala dheh subxaana Allah. Qofka waa inuu afkiisa caada uga dhigo wax walba. Qofka waa inuu subxaana Allahi yidhaahdaa. Dadka gobolka mida halqabsi ayay leeyihiin. Qof walba waxbaa uu halqabsi ah, alla awoowow, alla aabbow, ba'ayay iyo waxyaabo la mid ah. Waxaa fiican qofka hadallada fiicfiican inuu ka dhigto oo caado ama afkiisa uu halqabsi ugala dhigo subxaana Allah, Allahu akbar, alxamdu lilah iyo wixii markaa la mid ah. Maa yafcalu man ataahu amrun yasuruhu, wuxuu samayn lahaa qofkii amar farax geliya u yimid. Kaana annabiyu, nebigu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam, idaa ataahu amrun, amar hadduu u yimaado, yasuruhu ou ku farxo, ow amase yusaru bihi, farax gelinaaya, khara saajidan, sujuud buu la dhici jiray, shukran lilaahi tacaala, shukran lilaahi, Ilaahay shukrin darteed, tabaaraka khayrkiisa batay oo watacaalaa sarreeye. Mar allaala wax ka farxiya hadduu u yimaado, rasuulku waa sujuudi jiray sala allahu calayhi wasalam, sujuud ayuu samayn jira. Maanta qayilaadaan bixinaa, qofkaan sakareedka ka dhiibnaa, waa la boodboodaa, cayaaraa la sameeyaa, waxyaabo noocaasa. Arrin faraxsan hadday noo timaado, arrin noocaasaa la samaynaa. Rasuulkana waad u jeedaa, shukri ayuu Ilaahay ula dhacaa sujuud, oo sujuuddan waxaa lagu magacaabaa sujuuddii shukrinta. Maa yaquulu man axasa wajcan fii jasadihi, qofkii jasadkiisa xanuun ka dareema wuxuu samayn lahaa. Meelaa ku xanuuntay, maxaad samaynaysaa? Marka hore ma gubaysaa? Waxyaabo kale maa ku samaynay? Takhtarka maad geynaysaa? Maya. Dac yaddaka, gacantaada saar, cala aladii meesha korkeeda ta'allama ku xanuunaysa oo min jasadika, jasadkaaga ka mida. Waqul dheh bismi illaahi talaatan, saddex mar. Waqul dheh sabca maraatin, toddoba marna, acuudu billaahi wa qudratihi min shari maa ajidu wa uxaadiru. Waa raysanaysaa idin Ilaaheeye. Saddex mar bismi illaahi dheh, toddoba marna acuudu billaahi wa qudratihi min shari maa ajidu wa uxaadiru. Acuudu billaahi, Ilaahay ayaan magan galay, wa qudratihi, qudradiisa, min shari maa ajidu, sharta aan helaya xanuunkeedii, wa uxaadiru, taasaan Ilaahay ka magan galay dheh. Ducaa'u man khashiya an yusiiba shay-an bicaynayhi, qofkii ka cabsada in indhihiisa uu wax ku asiibo wixii marka uu dhihi lahaa. Idaa ra'aa axadukum, ilaan cayuumanaasku waa shay dhib badan. Waxaa loo baahan yahay dadka wax cayuuma ama dadka wax arka ama shay fiican markay arkaan inay aad iyo aad ula dadaalaan, khayr iyo wanaagna ay markaa ku hadlaan. Saasaa markaa la rabaa. Qofka markaad shay fiican ku aragto u duceey, waa inaad dhahdaa maasha Allah iyo hadallo markaa la mid ah. Canug yaraa la dhalaad arkaysaa, maca daalika say ilmaha u koran aan u korayn, dhaqso koray amase dhaqso soconaaya, dadku waa ku kor hadlaan, kan fiiriya iyo waxyaaba la mid ah. Xaaladda noocaas mamnuuc waayo. Qofka shay haddaad ku aragto waa inaad Ilaahay mahaddiisa u samayso una ducayso. Walowlaa id dakhalta jannataka qulta maa shaaa Allah laa quwata ilaa billaah, saasaa markaa la yidhaahdaa. Idaa ra'aa hadduu arka axadku axadkiin min akhiihi walaalkii ow min nafsihi ama nafsadiisa oo min maalihi ama maalkiisa maa yucjibuhu, wax ka cajabgeliya. Dukaanuu furto, wax yara u saarnaa, 7 maalmood kadib aad aragto dukaankiiyo u kacay, falyadcu lahu bilbarakati, baraka ha ugu duceeyo. Waa laysxasdaaba maanta, maxaa laysugu duceeyaa oo khayr iyo wanaag ilaah laysugu baryaa? Nin walbaa ninka kale uma rabo inuu khayr iyo wanaag gaaro. Maca daalika walaalkaa u tamani, waatay dadku dhahaan walaalkaa khayr ugu duceey hortiis aad heshide. Marka sidaa darteed falyadcu lahu bilbaraka fa ina alcayna xaqun, ishu waa xaq buu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Isha xaq waaye. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay dadka in aad iyo aad loo dadaalo khayr marka la arkay wax noocaas ah in Ilaahay loo celiyo oo la yidhaahdo maa shaa Allah. Saasaa markaa fiican. Maa yaquulu cinda alfazaci, argagaxa agtiisa wixii la dhihi lahaa. Laa ilaaha ila allaahu, Ilaahay ma ahe ilaah kale ma jiro dheh xaqnima lagu caabudo. Maa yaquulu cinda aldabaxi aw alnaxri, marka wax la gowracaayo ama marka wax la naxrinaayo waa isku macno dhow yihiin, laakiin naxriga inta badan waxaa loo isticmaalaa geela. Fasalli lirabbika wanxar waa dhundhow. Ilan geela sida caadiga ma loo qale, waa la dhundhawaa. Maca daalika isagoo taagan ayaana la qalaa inta lug laga xiro. Sidaa darteed ayaa waxaa loo baahan yahay qofku markuu wax gowracaayo ama uu wax qalaayo wuxuu dhihi lahaa bismi illaahi wallaahu akbar, allaahuma minka walaka, allaahuma taqabbal minii. Jiniya wax loo qalaa maanta, boorana loo qalaa. Xoolaha qaarkood bisinku waaba dhibaa lagu leeyahay, qaasta naagaa booranaha sameeye iyo kuwa wax laga qaaciye iyo bisinkoo dhanba ma lagu magacaababa. Tafsiirkan ku soo marnay, wa ancaamun lam yadkur ismu Allaahi calayha Magacoole ayaa jira Ilaah magaciisa aan lagu qalin, iftiraa'an cala Allah, Ilaah baa lagu been abuuranaa. Jinnigii bisinka waa isdhibaa lagu leeyahay, waa arrin dhib badan. Maca daalika waxaa la rabaa wax kastoo la qalaya bismi illaahi wallaahu akbar. Allaahuma Ilaahayow minka xaggaagay ahaatay, walaka adayna kuu sugnaatay. Allaahuma Ilaahayow taqabbal minii, iga aqbal dheh. Maa yaquulu, wuxuu dhihi lahaa qofka liraddi kaydi, suu isaga celiyo dhagarta maradati shayaaiini, shayaadiinta kuwooda madaxa adag. Acuudu bikalimaati illaahi taamaati allatii laa yujaawisuhunna biran walaa faajiran, saasuu markaa qofku dhaha. Maca daalika mar baa dhici karta markaas seexataa lagu soo cabsi gelina, ma jiifan kartid, waa soo boodaysaa isla markii. Marada shaytaan waaye, waa shaydaankiisa madax adag, waa cifriid. Mararka gobol ka mida nebigay damci jireen inay ku soo boodaan, salaadda ay ka waswaasiyaan. Maalin buu qabtay baa la dhahay nebiga, wuuna ceejiyey, ilan karti baa la siiyey nebigu shaydaanku ku arko. Waxaan damcay buu dhahay inaan ku xidho tiir tiiraha masaajid ka mid ah, si ay ilmaha reer Madiina beri ugu dheedheelaan. Markaasaan soo xasuustay walaalkii Nebi Sulaymaan qowlkiisa, rabbi hablii mulkan laa yanbaqii liaxadin min bacdi, mulki isii qof kale aadan siin. Waa iska dayey buu dhahay nebiga sala allahu calayh wasalam. Markay saas tahay dheh acuudu bikalimaati illaahi taamaati allatii laa yujaawisuhunna barun walaa faajirun, min shari maa khalaqa wabara'a wadara'a, wamin shari ma yanzilu min alsamaa, wamin shari ma yacruju fiiha.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين.
Amaa bacd, weli waxaan ku dhex jirnaa kitaabkii Xusnulmuslimka oo adkaartii kitaabka iyo sunnada laga soo guuriyey ah. Maa yaquulu axadka wuxuu dhihi lahaa liraddi iska celinta kaydi dhagarta oo maradati shayaadiini, shayaadiinta maradada waa kuwa madaxa adag ee dadka fasahaadiya keydkoodii dhagartooda. Acuudu bikalimaati illaahi taammaati ayaad dhahaysaa. Acuudu, waxaan magan galay, bikalimaati illaahi, Ilaahay kelimooyinkiisa, attaammaati ee taamka ahee dhammaystiran, allatii taasoo laa yujaawisuhunna uusan gudbaynin barun walaa faajirun, mid baajir ah iyo mid faajira labadaba. Min shari maa khalaqa, shartii uu abuuray ayaan ka magan galay, oo wabara'a uu qalqay, oo wadara'a uu firdhiyey ama uu ku qalqay. Wa min shari maa shay shartiisa yanzilu min alsamaa'i, samada ka soo dega. Wa min shari maa shay shartiisa oo yacruju fiiha, samada korkeeda aadaya. Wa min shari maa dara'a fi alardi, wixii arlada uu ku dhex qalqay shartooda. Wa min shari maa yakhruju minha, wixii ka soo baxa arlada xaggeeda sharteeda. Iyo wa min shari fitani alleyli, habeenka fitantiisa shartooda, iyo wannahaari, sharta maalinta fitnadeeda ayaan kaa magan galay, sharta fitanta leylka iyo nahaarka. Iyo wa min shari kulli taariqin, mid kastoo habeen socdo ah ama guureeya, ilaa taariqan guureeya oo yatruqu bikhayrin, khayr ku socda maahana, yaa Raxmaanu, Allaha Raxmaanka ahow. Li'annahu taariqa waxaa loola jeedaa wax walba oo habeenkii socda. Qofku markuu guureeyo ayaa taariq la yidhaahdaa. Wannajmi sida Ilaah tilmaamay, waasamaa'i waataariq, taariqaas xiddigga lagu fasiraa, ileen habeenkiyaa la arkaa, maalintiina waa la waayaa. Sidaa darteed ayuu yidhi nebiga, wa min shari kulli taariqin, mid kastoo habeen socdo ahoo guureeya shartiisaan kaa magan galay. Bahallada iyo dugaagga iyo inta wax dhibo badankooda habeenkii socdaan, tuugada iyo wixii markaa la mid ah. Ilaa taariqan, mid taariq ahoo habeen socdaa jira oo yadruqu bikhayrin, khayr ku guureeya maahana, yaa Raxmaanu. Alistikfaaru waaltawbatu, dembi dhaaf weydiisiga Ilaahay la dembi dhaaf weydiista iyo towbada ayaan ka gelaynaa. Qaala rasuuluullaahi, rasuulkii Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, innii anigu la astakfiru allaaha, Ilaahay ayaan dembi dhaaf weydiistaa, wa atuubu ilayhi, waana u towba keenaa, filyowmi, maalintii, akhara wax ka badan, min 70 maratan, 70 jeer wax ka badan ayaan u soo noqdaa Ilaahay. Wallaahi innii la astakfiru allaha wa atuubu ilayhi fi lyowmi, Maalintii dhexdeeda akhara wax ka badan min 70 maratan, 70 jeer. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: yaa ayuha annaasu, dadow, tuubuu ila Allaahi, Ilaahay u towba keena oo u soo rujuuca, fa innii anigu atuubu fi lyawmi, maalintii waxaan towba keenaa oon Rabbigay ilayhi xaggiisa u soo noqdaa 100 maratan, 100 jeere. 100 mar ayaan halkii maalin aniga Ilaahay dembi dhaaf weyddiistaaye, idinka istikfaar weyddiista oo towba la imaada oo Ilaahay u soo rujuuca. Yaa ayuha annaasu tuubuu ila Allaahi, Ilaahay u towba keenoo u soo noqda, fa innii atuubu fi lyawmi, aniga maalintii waxaan u towba keenaa ilayhi xaggiisa 100 maratan, 100 mar ayaan u soo noqdaa. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: man qaala, qofkii yidhaahda, astakfiru allaha alcadiima aladii laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuumu wa atuubu ilayhi gafara allaahu lahu, Ilaahay waa u dembi dhaafaa, wa in kaana haba ahaada dembigiisa farra mid ka soo orday min azaxfi, maalinta gurguurashada. Min azaxfi waxaa loola jeedaa waa jihaadka iyo dagaalkaba ha ka soo ordee, ilaa dembi ka weyn ma jira adigoo ciidan gaala hortaagan oo laa ilaaha ila Allah difaacaaya inaad soo orodo, sida Ilaah tilmaamay subxaana wa tacaala. Ha soo dib jeedinina ayuu yidhi Ilaahay marka dagaalka lagu jiro. Waman yuwallihim yowmaidin duburuhu, qofkii maalintaa duburkiisa jeediye oo gaalada ka soo orda, ilaa mutaxarifan liqitaalin aw mutaxayizan ilaa fi'a, nin koox kale u kaalmaynaya iyo qof mataqaanaa tab dagaal ula jeeda maahane, qof kaloo soo orda waxaa Ilaahay korkiisa yeelayaa jahannamo iyo ciilka Ilaah subxaana wa tacaala. Aw mutaxayizan ilaa fi'atin faqad baa'a biqadabi illaah, Ilaahay caradiisuu la soo noqday. Idan dunuubta ugu waaweyn ayay ka mid tahay in la soo ordo maalinta dagaalka. Sidaa darteed ayuu yidhi nebiga: man qaala, qofkii yidhaahda, astakfirullaaha, Ilaahay baan dembi dhaaf weydiistay, allihii alcadiima weynaa, aladii allahaasoo laa ilaaha ilaa huwa, asaga maahana mid kale uusan jirin, ahuwa alxayu alqayuumu, oo nool oo haddana taagnaashaha badan oo u qayuuma inuu koonkiisa maamulo, wa atuubu ilayhi, xaggiisaan u sooba keenay, qofkii dhaha gafara allaahu lahu, Ilaahay waa u dembi dhaafaa, wa in kaana haba ahaada dembigiisa fara min azaxfi, mid gurguurashada iyo maalinta dagaalka ka soo orday. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: aqrabu maa yakuunu alcabdu, addoonku intuu yahay ama uu ahaanayo rabbigii, aqrabu maa inta uu yakuunu rabbu, Rabbiga uu yahay, min alcabdi addoonkiisa, aqrabu maa inta uu u dhow yahay oo yakuunu rabbu min alcabdi, addoonka xaggiisa Rabbi uu u dhow yahay, waa fii jawfi alleyli alaakhiri, habeenka joofkiisa dambe. Ee fa in istadacta, haddaad awoodi karto addoonkii Ilaahayow, an takuuna inaad ka mid ahaato miman shakhsiga yadkuru allaaha, Ilaahay xusa, fii tilka asaacati, saacadda ayadaa, fakun ahaw. Haddiidba awood u leedahay jawfu leyl inaad nasiib u yeelato qayb ka mida xataa inaad istaagto Ilaahay aad xusto subxaana wa tacaala ahaw. Yaa lagaa badsanin, waayo aqrabu maa inta uu u dhow yahay oo yakuunu uu ahaanayo dhowaashaha alrabbu Rabbiga cinda min alcabdi, addoonkiisa xaggiisa, waa fii jawfi alleyli, habeenka jawfkiisa alaakhiri ee dambe, habeenka dhexdiisa dambe waaye. Fa in istadacta an takuuna, haddaad awoodi karta inaad ka mid noqoto miman yadkuru allaaha, dadka Alla ku xusa, fii tilka asaacati, saacadda ayadaa, fakun ahow buu dhahay nebiga. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: aqrabu maa yakuunu alcabdu, addoonku intuu yahay, min rabbihi, rabbigii intuu ugu dhow yahay dhowaashaha, wahwa saajidun, waa marka uu sujuudsan yahay. Addoonku xilliga uu rabbigiisu dhow yahay waa markuu sujuudda ku jiree. Fa akfiru ducaa'a, ducada badiya buu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Ducada badiya oo si fiican ducada ugu xeel dheeraada oo ku dheerdheeraada. Riwaayad kale ayaa ku dartay: waxaa xaqiiqa ah in laydinka ajiiba ducadii, inuu Ilaahay idinka maqlo idinka ajiibaa suuragala. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: innahu la yuqaanu, waa la daboolaa, calaa qalbii, qalbigayga.
Qalbigayga qaan ayaa ku dhaca buu dhahay nebiga dembiga iyo macaasida darteed. Wa innii la astakfiru allaaha, Ilaahay baan dembi dhaaf weydiistaa, filyowmi maalintiiba 100 maratin, 100 mar, 100 maraan Ilaahay u soo rujuucaa subxaana wa tacaala. Qaanka waxaa loola jeedaa qofka marka dembiga ay ka badato qalbigiisa dabool ayaa markaa kora. Rasuulka dembigiisa kii hore iyo kii dambaba waa loo dhaafay, liyakfir allaahu laka maa taqadama min dembika wamaa ta'akhara, intaba waa lagu dhaafay. Sidaa darteed waa ummaddiisaa la tacliimina. Waxaa la rabaa rasuulkii oo dembigiisii kii hore iyo kii dambaba loo dhaafay hadduu arrintaa isu qiraayo in dadka ka soo haray min baabi awla ay noqdaan istikfaarta ay ku dadaalaan. Innahu la yuqaanu calaa qalbii, qalbigayga ayaa la daboolaa oo waxaa koraya raan iyo waxyaabo kale. Sidaa darteed waxaa lagu tirtiraa istikfaarta Alleh. Wa innii la astakfiru allaha fi lyawma, maalintii fi lyawmi waxaan dembi dhaaf weydiistaa 100 maratin. Fadlu tasbiix, tasbiixda fadliga ay leedahay, waataxmiidi, mahdinta fadliga ay leedahay, waatahliili, towxiidaysiga fadliga uu leeyahay, iyo waatakbiiri, takbiirta. Qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: man qaala, qofkii yidhaahda, subxaana allahi wa bixamdihi fi lyowmi, maalintii, 100 maratin, 100 mar qofkii dhahaa, xutat khataayaahu, dembiyaalkiisaa la hoobiyaa, waa la qubaa oo waa la tirtiraa, walow kaanat, haba ahaadaana, midla zabadi albaxri, hirka badda oo kale wax la egba ha ahaadaanee, dembiga ayuu Ilaahay ka tirtiraa subxaana wa tacaala. Rasuulku wuxuu yidhi: qofkii dhaha subxaana allaahi, Ilaahay baa nasahan, wa bixamdihi, mahaddiisa ama mahadna asaa iskale, filyowmi, maalintii, 100 maratin qofkii dhahaa, xutat khataayaahu, dunuubtiisaa la tirtiraa, walow kaanat, haba ahaadaana, midla zabadi albaxri, hirka badda mid la eg oo kale. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: man qaala, qofkii yidhaahda, laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lahu, lahu almulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, 10 miraarin, 7 miraar ku soo celceliya, kaana wuxuu la mid yahay kaman shaksi actaqa, xoreeyey, arbacata anfusin, afar naf oo weliba min waladi Ismaaciila. Dadka caadiga aan ahayn ee facii iyo cibtirsigii nebiga ah waa walad Ismaaciil. Ismaaciil waladiisa ka mid ah nin xoreeyey ayuu markaa la mid yahay 10 mar qofkii dhaha. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: kelimataani, laba kelimadood ayaa jira, khafiifataani, khafiifataan ah, cala allisaani, carabka ku khafiifa, haqiilataani, ku culculus, fi lmiisaani, miisaanka qiyaama, xabiibataani ila araxmaani, raxmaanka xaggiisa waa Ilaahaya loogu jecel badan yahay. Labadaa kelimood waa subxaana allaahi wa bixamdihi, subxaana allaahi alcadiimi. Labadaa kelimood Alla aad buu ugu jecel yahay. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: la'an aquula, inaan dhaho, subxaana allaahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila allaahu wallaahu akbaru ayaa axabbu ilaya, xaggayga looga jecel yahay in lay siiyo, mimaa talacat calayhi shamsu, waxay qorax u soo dhalato. Maxay qorax u soo dhalataa? Wixii adduunka yaallo, dahabkiisii, dhaymankiisii, doolarkiisii, dumarkiisa ah, wixii kor saaran oo dhanay qorax u soo dhalataba waxaan ka jeclahay inaan dhaho subxaana allah. Ilaahayaa nusqaan ka nasahan iyo ceeb iyo walad iyo saaxiibadba. Walxamdu lilaahi, ammaan iyo faalo iyo mahadna Allay u sugnaatay, hadday dadku mahdiyaan iyo haddaysan mahdininba waa leeyahay. Walaa ilaaha ila allaahu, Allah asaga meehe xaqnimo lagu caabudo koonka jiraana malaha ilaa asaga maahana. Wallaahu akbaru, Ilaahay ayaa ka weyn wax walba. Intaa inaan dhaho ayaa axabbu ilaya, xaggayga looga jecel yahay, mimaa talacat calayhi shamsu. Ilaan waxay qorax u soo dhalatoo dhan haddii lagu siiyo waa lagaawada adoon waxna ku raacin. Subxaana allah way ku raacaysaa, walxamdu lilaahi qabrigay kula gelaysaa, walaa ilaaha ila allah waa miftaaxii jannada, wallaahu akbar ilaaha kugu jeclaanaaya. Intaa ayaan ka jeclahay buu dhahay. Waalbaaqiyaatu asaalixaatu khayrun cinda rabbika habaaban wa khayrun amala. Baaqiyaadka saalixaadkaa subxaana allah walxamdu lilah ayaa lagu fasiraa. Almaalu waalbanuun ziinatu alxayaati addunya, waa nolosha adduunka ziinadooda, baaqiyaadkaasaa qofka anfacaya. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: ayacjizu macjizaya axadukum axadkiin ayaksiba inuu kasbada kulla yawmin maalin kasta 1000 xasanatin, 1000 xasano, Fasa'alahu saa'ilun, saa'il ayaa su'aalay nebiga oo min julasaa'ihi, fadhiyayaalkiisa lamida dadkii meesha fadhiyey, oo yidhi: kayfa yaksibu, suu u kasbanayaa, axaduna axadkeen, alfa xasanatin, 1000 xasano? 1000 xasana ma sahlanee, rasuulkii Allow, see loo kasbadaa? Qaala wuxuu yidhi nebiga: yusabbixu 100 tasbiixatin, 100 tasbiixood ayuu tasbiixsanaa, subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah oo 100 ah. Fa yuktabu lahu, waxaa loo qorayaa, alfu xasanatin, 1000 xasano, aw yuxatu canhu, ama waxaa laga hoobiyaa, alfu khatii'atin, 1000 dembi ah. Waman qaala, qofkii dhaha, subxaana Allahi alcadiimi wabixamdihi, gurisad lahu nakhlatun, timir ayaa loogu tilaalaa, fi ljannati. Waa mirihii qiyaamaha uu ku cuni lahaa ayaa jannada loogu abuuraa. Waa qofkii dhaha subxaana Allahi alcadiimi wabixamdihi. Ilaaha cadiimkaa ayaa nasahan, mahadna asaa iskale. Gurisad, waa loo tallaalaa, lahu nakhlatun fi ljanna. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: yaa Cabdillaahi bni Qaysin, Cabdullaahi bni Qays waa saxaabi cajiib badan, waa ninka lagu magacaabo Abi Muusa Alashcari, alaa adulluka, ma ku tusiyaa, calaa kanzin, kayd ama maal oo min kunuusi iljannati, jannada kunuuskeeda ka mid ah? Faqultu, waxaan idhi: waxaan raadinayaadba ii sheegtay, bala yaa rasuula Allah, nacam, ii sheeg rasuulkii Allow. Qaala wuxuu yidhi nebiga: qul dheh laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Waayo waa kanzi oo min kunuusi iljanna, kunuusta jannada ka mid ah. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah kelimad sahlan ma aha. Qofku hadduu badiyo khayr badan ayuu Ilaahay siiyaa subxaana wa tacaala. Sidaa darteed ayaa maalin nin saxaabiya canugiisa la qafaashay oo gaalada wadatay. Hooyadiisaa oohin kala joojin weysay. Odagii rasuulkuu u yimid, arrintii ayuu u sheegay. Hooyadana inay xaaladdeedu sidaa tahay amar ayuu yidhi: sabirka ha ku dadaasha iyo wanaagga, taqwada Alla ha ku socota, badiyana laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Kelimada laa xawla walaa quwata ilaa billah badiya. Sidiiyay yeeleen, kelimadiiyay badiyeen. Akhiiran waxaa dhacday canugii inuu albaabka soo garaacay. Markii laga furayna waa wiilkoodii oo ilaa dhowr ari markaa wata waay. Say wax u jiraan baa layidhi. Way ii wadeen buu dhahay, lugaha iyo gacmihii iga xirxirteen, arina waa wateen. Habeenkiiyo meel seexdeen, markay ka soo kaceen waaba i hilmaameen, waa iga tageen. Xadhig intaa iska soo furan erigaygii soo watay. Waman yattaqi allaaha yajcal lahu makhrajan ayuu Ilaah soo dejiyey. Qofkii Alla ka cabsada ciriiriga meelu uga baxu Alla u sameeya. Wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib, meel uusan ogeynna waa laga quudiyaa. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: axabu alkalaami, kalaamidka loogu jecel yahay, ilallaahi, Ilaahay xaggiisa, arbacun, afar waayo. Afar waxyaaboodaa Ilaahay jecel yahay ee samay: subxaana Allaahi kow, walxamdu lilaahi labo, walaa ilaaha ila allaahu saddex, wallaahu akbar oo afar ah. Laa yaduruka, ku dhibi maysa, biayihinna bada'ta, kaad ka bilowdo. Wallaahu akbar, walaa ilaaha ila Allah, walxamdu lilah, subxaana Allah dheh haddaad rabto. Walxamdu lilah, subxaana Allah, wallaahu akbar, walaa ilaaha ila Allah dheh haddaad rabto. Haddii kale ka bilow alxamdu lilah, walaa ilaha illa Allah, subxaan Allah, ka soo noqo haddana wallaahu akbar dheh, ku dhibi maysataad ka bilowda. Jaa acraabiyu, nin heerbaadiya u yimid ilaa rasuulillaahi, rasuulku u imaaday. Faqaala wuxuu yidhi: callimnii kalaaman, kalaam ibar, aquuluhu, aan dhaho. Rasuulkii Allow, wax ibar buu yidhi. Qaala wuxuu dhahay nebiga: qul dheh laa ilaaha ila allaahu waxdahu laa shariika lah, allahu akbar kabiira, walxamdu lilaahi kahiira, subxaana allahi rabbi alcaalamiina, laa xawla walaa quwata ila biallahi alcasiizi alxakiim. Qaala acraabigii wuxuu dhahay: fahaa'ulaa'i lirabbii, waxaas ammaan Ilaah waaye, famaa lii, ani maxaan leeyahay waayahe? Taasi Ilaahayay u sugnaatee, ani maxaa ii sugnaaday? Qaala wuxuu dhahay nebiga: qul dheh waayahe allaahuma kfir lii, Ilaahu ii dembi dhaaf, warxamnii, ii naxariisa, wahdinii, ii hanuuni oo warsuqnii, ii arsuq. Sidaa dheh, sidaa dheh buu dhahay nebiga, adigana kaasaad leedahay. Kaana arajulu, ninku wuxuu ahaa, idaa aslama, marka uu soo islaama, callamahu annabiyu, nebigu wuxuu beri jiray, alsalaata, salaada ayuu beri jiray. Humma amarahu, kadib wuxuu amri jiray, an yadcuwa, inuu ku ducaysto, bihaa'ulaa'i alkalimaati, kelimadooyinkan: allaahuma kfir lii waarxamnii wahdinii wacaafinii warsuqnii. Sidaa dheh ayuu dhihi jiray: allaahuma Ilaahayow, ikfir lii, ii dembi dhaaf, warxamnii, ii naxariiso, wahdinii, ii hanuuni, wacaafinii, ii caafi oo warsuqnii, ii arsuq. Ina afdala adducaa'i, duca waxaa u fadli badan alxamdu lilaah.
Wa afdala adikr, dikrina waxaa u fadli badan laa ilaaha ila Allah. Duca alxamdu lilaha u fadli badan. Maxaa laga wadaa alxamdulilah? Waa faatixada loola jeedaa. Ina afdala adducaa'i, duca midda u fadli badan alxamdu lilaahi waaye. Faatixada waxay leedahay fadaa'il aad iyo aad u badan. Sidaa darteed ayuu Ilaahay yidhi waan kala goosanay faatixada ani iyo addoonkayga, qayb anaa iskale, qayb asaa iskale, qaybna way noo dhexaysaa buu yidhi Ilaahay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaani alraxiim maaliki yowmi iddiin hadduu dhaho addoonka, intaan anaa iskale buu leeyahay Ilaah subxaana wa tacaala. Iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin hadduu dhaho, tan way noo dhexaysaa buu leeyahay Ilaah subxaana wa tacaala. Addoonkayga wuxuu qiray ani ma ahee inuusan axad kale caabudaynin, ani ma ahee qof kale inuusan kaalmo weydiisanaynin. Ihdina asiraata almustaqiim ilaa ay ka dhammaato addoonka iskale buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Waayo waxaad leedahay Ilaahayow jidka mustaqiimka igu hanuuni, siraata aladiina ancamta calayhim, kuwa aad korkooda u nimcaysay jidkooda igu hanuuni, kuwaasoo nebiyaasha iyo sidiiqiinta iyo shuhadada iyo saalixiinta ah. Ihdina asiraata almustaqiima siraata aladiina ancamta calayhim hayri almaqduubi calayhim waa yuhuudda, waladaaliin waa nasaara, kuwii dhumay iyo kuwii baadiyoobay labadaba. Hayri almaqduub waa kuwii loo carooday yuhuudda, waa qof kastoo inta cilmi barta ku camalfali waayey sida yahuuddoo kale. Waladaaliin waa nasaara, qof yidhaahda cilmi ma aqaan ilaahana caabuda, godow ku dhaca. Yaa ku yidhi adoon wax aqoonin Ilaahay caabud? Sidaa darteed waa daal, kuwaa jidkooda ma rabna waay. Marka alxamdu lilah baa u fadli badan, waa afdala dikri laa ilaaha ila Allah. Iimaanka dhowr iyo 70 qaybood waaye, laa ilaaha ila allaha ugu saraysa buu dhahay nebiga. Jidka oo dhibka waxa dadka dhibaya laga qaadaa u yar. Sariigtuna waa qayb iimaanka ka mid ah. Albaaqiyaatu asaalixaatu, baaqiyaadka saalixaadkaa suuratu Kahf ay tilmaantay waa subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billah. Kayfa kaana, sidee buu ahaan jiray annabiya nebiga sala allahu calayhi wasalam yusabbixu mid u tasbiixsadaa? Nebiga see u tasbiixsan jiray? Tusbax muu qabi jiray mase waxyaabo kaluu ku tasbiixsanaya? Can Cabdillaahi bni Camri radia allaahu canhumaa qaala wuxuu yidhi ra'aytu annabiya, nebigaan arkay sala allahu calayhi wasalam yacqidu altasbiixa, tasbiixda ku gunudaya biyamiinihi, gacantiisa midigta ah. Farahu saas u laabaa, subxaana Allah, subxaana Allah, caqdiyuu samayna. Gacanta bidixda ah ma aha, gacanta midigtaa lagu tasbiixsadaa. Ra'aytu annabiya yacqidu atasbiixa biyamiinihi, midigtiisa ayuu ku tasbiixsan jiray, weligiis tusbax ma qaadanin. Tusbaxa waa wadanaa dhammaanteen, diinsa ma aha. Qofka inuu gacantiisa ku tasbiixsadaa fadli iyo wanaag iyo qiimo badan. Islaam buu u soo galay nebiga xaaskiisa ah. Sidaa darteed subaxdii buu ka tegey markii salaada la tukaday, wuu u soo noqday ayadoo weli salligeeda fadhisa. Maca daalika ayuu yidhi maxaa dhacay, kama suulin miya inaad ka bixsanayso? Maca daalika dhowr nawa ama laftimireed badan oo meesha buuxa ayay haysatay, mar kastay tasbiixsato subxaana Allahi dhahday dhinacu dhigaysay. Arrintan wax kaaga fadli badan ma ku baraa buu dhahay sala allahu calayhi wasalam. Kelimadooyin ayuu markaa baray duco ah. Marka saasaa loo tilmaamaa ama shayga fadliga badan qofka inuu gacantiisa markaa ku tasbiixsado say qiyaamaha ugu markhaati kacdo. Ra'aytu annabiya yacqidu tasbiixa, waa la gunudaa marka la tasbiixsado, farta wuu laabi jiray nebiga biyamiinihi, gacantiisa midigtaa, min anwaaci alkhayri wa aadaabi aljaamicati, noocyaal khayrka ka mid ah iyo aadaab jaamica, waxyaabo aadaab ahoo kulan ahoo laysaga baahanya in la sameeyo. Idaa kaana, haddii la gaaro buu dhahay nebiga, junxu lleyli, habeenka junxigiisa, habeenka mugdigiisa ama gobol ka mida, aw amsaytum, ama aad galabaysataanoo qoraxdu ay dhacdaa loola jeedaa, fakufuu, celiya oo guryaha ku celiya, sibyaanakum, ilmihiina, ilmaha yaryarkaa guriga ha lagu celiyo. Fa ina ashayaatiina, shayaadiintu, tantashiru, way faafaan, xiina idin wakhtigaasi. Waxaa la diidayaa inay dhib gaarsiiyaan ama ay dardaraan ilmihii. Inta badan maqribka waxaa fiican ilmaha inaan bannaanka loo oggolaanin. Fa idaa dahaba, hadduu baxo, saacatun, saacad oo min alleyli, habeenkii ka midoo cishihii oo kale la gaaro, fakhalluuhum, iska sii daaya buu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Maqribka ayay shayaadiintu faafaane, saacad ka mida habeenkii hadduu horay u baxo, deeya oo fura.
Bannaankooda ha aadaana. Wa aqliqu alabwaaba, irdaha xirta. Wadkur isma Allah, Ilaahay magaciisa ku xira oo ku xusa markaad albaabaha xiraysaan. Fa ina ashaytaana, shaydaanku laa yaftaxu, ma fura baaban muqlaqan, albaab xiran mid furanna kama taga waay. Wa awkuu qirabakum, qirabyaalkiinana daboola. Wa awkuu haruubi ama daboola qirabakum, qirabyaalkiina. Qirabaha waxaa loola jeedaa waa sibraarada iyo weelasha biyaha lagu cabo. Wadkur isma Allaahi, Ilaahay magacyaalkiisa ku xusa. Waqamiruu, daboola, waa isku macna aaniyatakum, weelashiina wax lagu cuno. Wadkur isma Allaahi, Ilaahay magaciisana ku xusa. Galaaska hadduu caana ku jira, biyo ku jira, weelashu hadday cunto ku haraan kulli ha la daboolo. Haddii kale shaydaanka waa faydaa. Riwaayad kale baa tiri cudurro ayaa habeenkii soo dega, weelasha furanna way galaan, kuwa daboolanna dhinac bay maraan. Walow an tacruduu, inaad ku dadabtaan calayha korkeeda shay-an, shayba ha ahaadee, wax kale oo lagu daboolo xataa haddii la waayo, intay rumi aad soo qaadato ama qori ku dadab oo bismillaahi dheh, waad bismillaahi raacsiisaa. Keligii haddaad saarto ma daboolaayo. Haddii qoray keliya aad hesho saasaad ugu dadbaysaa, bismillaahi haddaad dhahdo waxay la mid tahay ayadoo aad dabooshay waay. Wa atfi'uu, demiya, masaabiixakum, faynusyaalkiina, misbaaxyaalkana demiya ayuu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Misbaax ayay qaas ku tahay bay dhaheen. Ilaa riwaayad kalebaa waxay ku cilaysay dooliga inuu guriga ku horiyo misbaaxda. Guri ayaa gubtay wakhtigii nebiga magaalada Madiino, ehelkiisa ayuu ku gubtay. Rasuulkaa loo sheegay, markaasuu yidhi dabku waa cadow ee iska damiye markaad seexanaysaan buu dhahay sal allahu calayh wasalam. Xero abuumbooyinka dabka waxyaabaha keena oo kaleya oo dhan, korontada iyo nalka mashaakil male. Culimmada gobol ayaa tidhi ayaga laftagooda in la demiyo ayaa fiican, amaa haddii sidooda loo dhaafaa dhib maloo dooriga waxyaabo uu ku horiyo markaa ka mid ma aha. Wa adfi'uu, demiya, masaabiixakum, misbaxyaalkiina. Wasala allahu, Ilaahay ha u naxariisto oo wasalama, Allah nabadgeliyo, wabaaraka, Allah barakeeya, calaa nabiyina, nebigeenna Muxamedin ahaa, wacalaa aalihi, ehelkiisiiyo, wa asxaabihi, asxaabtiisa, ajmaciina, dhammaantoodba. Meesha waxaa noogu dhammaaday kitaabkii Xisnulmuslimka ah, adkaarta kitaabka iyo sunnadana ah. Waxaan ku soo barnay tacliim aad iyo aad u qiimo badan oo u weyn. Qofka hadduu rabo dhufays inuu galo, shaydaanka uu ka badbaada, cayuumanaaska uu ka badbaada, dhibka bani aadamka, kan shayaadiinta, waa inuu kitaabka bartaa kuna dhaqmaa, ama jeebkuu ku wataa oo mar walba uu akhriyaa wixii adkaara oo meesha markaa ku sugan, si wanaag iyo khayr markaa loo gaaro. Jiniyaa maanta batay, qof kastaa waashay, musqusha layska soo raacay. Maca daalika islaantii way waalatay, gabdhihii way wada waasheen, wax fiyow ayaan jirin. Qur'aankaa lagu akhrinaa, wax lagu caafimaadaya male. Sababtu waxay tahay dadkii oo ka tegey dikrigii ilaa subxaana wa tacaala. Ilaahay ayaan ka baryaynaa inuu xaqana waafajiyo. Wax kastoo aan gafnay oo sidii loogu talagalay aan u sheegin, nafteenna iyo shaytaan bay ka ahaatay, Ilaahayna beri buu ka yahay subxaana wa tacaala. Waxaana weydiisanaynaa inuu naga cafiyo xagga akhrintiisa, tafsiirkiisa iyo sida ay tahayba. Waxaan asiibnay oo sidii loogu talagalay aan u sheegnay ma aha caqligeenna, garaadkeenna iyo cilmigeenna, balse waa tawfiiq iyo waafajin ilaah subxaana wa tacaala. Waxaana ka baryaynaa, Ilaahay baa ku mahadsane, inuu hawaabteedii ajirkeedana siiyo. Wabilaahi tawfiiq, wallaahu subxaana wa tacaala